Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kasta ood naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, 17-ka bisha Febraayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maraakiib iyo diyaarado dagaal oo badan oo Maraykanku leeyahay oo lagu arkay meel u dhow Iiraan. Trump oo sheegay inuu aaminsan yahay in Iiraan ay doonayso inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nukliyeerka. Dab xalay ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Guriceel, khasaaraha intee la egyahay?
Istoorada shidaalka ayuu ku shubaya shidaal. Runtii waana dab runtii bilowday muddo adigu 3 saac iyo 50 habeennimo oo caawa ah, ilaa uu soo gaaray 7 saac iyo 10 daqiiqo, oo yacni dhibicda u dambeeyoo dabka la damiyey.
Faahfaahinta heshiiska dhanka socdaalka ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Tanzaniya, qodobo kale iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo ay soo saartay Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Iiraan ay dooneysa inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nukliyerka. Hadalkiisa ayaa soo baxay habeenkii ay bilaaban lahayd wareegii labaad ee wadahadalada dadban ee u dhexeeya wakiilada Mareykanka iyo Iiraan ee ka socda magaalada Geneva. Iiraan waxa ay sheegtay in Mareykanku uu sidii hore kasoo dhowaaday marka laga hadlayo wadahadalada barnaamijkeeda nukliyerka. Ra-iisul wasaaraha Austraaliya Anthony Albanese ayaa sheegay in dalkiisa uusan dib u soo celin doonin koox u dhalata Australia oo ku sugan Suuriya, kuwaasoo lala xiriirinayo kooxda Daacish. Muwaadiniinta Australia ee ka tirsanaa Daacish ayaa si iskood ah ugu laaban kara dalkooda, balse waxa ay wajihi karaan dacwad dowladeed. Biljamka ayaa u yeeray safiirka Mareykanka u fadhiya Brussels kadib markii uu dalbaday in mas-uuliyiinta deegaanka ay meesha ka saaraan waxa ugu yeeray eedeymo Yahuud nacayb ah oo loo haysto saddex nin oo Yuhuud ah, kuwaasoo loo xiray inay fuliyeen qaliino caafimaad iyagoo aanan haysanin shatiga caafimaadka. Ra-iisul wasaareyaasha Ingiriiska iyo Kanada ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegayaan in isbahaysiga militari ee NATO uu noqdo mid u dhow dhanka Yurub. Keir Starmer iyo Mark Carney ayaa mar kale ku celiyay baahida loo qabo in kor loo qaado qarashka difaaca. Ugu dambeynna, waxaa qalqal uu ku yimid garoomada diyaaradaha ee guud ahaan dalka Kenya kadib markii shaqaalaha duulista ay bilaabeen shaqo joojin qorshaysan, taasoo salka ku haysa muran ku saabsan mushaarka iyo xaaladaha shaqada. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee BBC Verify ayaa waxay xaqiijisay goobta uu ku sugan yahay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka USS Abraham Lincoln oo u dhow dalka Iiraan, iyadoo adeegsanaysa sawirada dayax gacmeedka. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Iiraan ay dooneyso inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nuclearka. Stuudiyaha waxay la fadhida Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo wararkani isha ku haysay. Fardowso, adoo ku bilaabaya maraakiibtan dagaal iyo diyaaradahan Maraykanku leeyahay ee lagu arkay meel u dhow Iiraan.
Waa tahay, Kawthar, sidaad adiguba sheegtay, BBC Verify qeybteeda xaqiijinta wararka ayaa waxay sheegeen in ay satellite-ka ku arkeen Mareykanka maraakiibtiisa dagaalka, kuwa loo yaqaano USS Abraham, oo ku dhow xeebaha dalka Iiraan. Waxaana la sheegay inay tallaabadan imaaneyso xilli Washington ay sii kordhinayso cadaadiska ay ku hayso dalka Iiraan, iyadoo oo ka cabanaysa barnaamijkeeda militariga, qeybaha nukliyeerka iyo waxyaabaha hoos yimaada, gaar ahaan gantaalada. Dadku waxay leeyihiin waxa Mareykanku uu taageerayaa dibadbaxyada ka socda dalka Iiraan iyo dadka la doonayo inay meesha ka saaraan xukunka Islaamiga ah ee dabada dheeraada ee Iiraan ka jira. Mas-uuliyiinka kala socda Mareykanka iyo Iiraan ayaa lagu wadaa inay maanta oo Talaado ah ku kulmaan dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, si ay u yeeshaan wareegii labaad ee wadahadalada. Kii hore wuxuu ka dhacay Cumaan oo waxay ku kulmeen wejigoodii koowaad halkaa. Waxaana la sheegay in Iiraan ay diiradda saari doonto barnaamijkeeda nukliyeerka iyo suurtagalnimada in la qaado ama ee laga qaado cunaqabateynta ragaadisay dalkaasi, gaar ahaan dhaqaalaha uu Mareykanka saaray. Washington waxay muujisay inay dooneyso in laga wada hadlo arrimo badan oo dheeraad ah, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira dhammaan hubka iyo gantaalada ay awoodda u leedahay inay Iiraan soo saarto. Markabkan Abraham waxaa hogaaminaya koox ka kooban saddex markab oo maxalla kuwa dagaalka ah, gaar ahaan kuwa gantaalada haga, wuxuuna xambaarsan yahay 90 diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa dagaalka ee F-35 iyo shaqaale gaaraya 5680 qof.
Waxaa lasoo sheegay in markabkan la geeyey gobolka gacanka dabayaaqadii bishii Janaayo ee naga dhammaatay, balse ilaa iyo hadda laguma arag maxaa la sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday wax intaasi dheeraadka ah. Waxaa hadda la arkay xeebaha dalka Cumaan inuu kusii siqayo una jiro qiyaastii 700 oo kilomitir dalka Iiraan. Maraykan sidoo kale waxa uu sheegay inuu u diray Bariga Dhexe markab la yiraahdo USS Gerald F R Ford, kaasoo markabka dagaalka ah uguna weyn adduunka Maraykankan uu adeegsado. Waxaa la filayaa in gobolka uu gaaro 3 toddobaad gudahood muddooyinka nagu soo aadan. Sidoo kale Iiraan arrimahan dhammaantood waa ay ka falcelisay, Kowtharay. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaana soo bandhigay sawirada Abraham, waxayna sheegtay Iiraan inay iyadu ay marnaba diyaar u ahayn inay ka kacdo wadahadalada, diyaarna u tahay inay ka wada hadasho hubkeeda nuclearka, wixii dhaafsiisanna ay u aragto culays iyo dhibaato lagu haya iyada. Waxay aad uga gadoodsan tahay faragelinta qotada dheer ee Maraykanku uu ku doonayo in wax kasta uu ku baabi'iyo. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in wadahadaladooda ay noqdaan kuwo wejigooda labaad ay isla gaartaan wax uun, maadaama kii hore uu ku dhammaaday xal la-aan.
Waa mahadsan tahay, Fardowso. Haddaba sidaad maqlayseen, Trump waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Iiraan ay dooneyso inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nucleerka. Hadalkiisana waxa uu yimid ka hor wareegga labaad ee wadaxaajoodyada aan tooska ahayn ee u dhexeeya wakiilada Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacaya Geneva, iyadoo ay dhexdhexaadinayso Cumaan. Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka fiirsato tanaasulaad si ay heshiis ula gasho Maraykanka, laakiin diblomaasiga sare ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu ka digayaa in wadahadalada ay u baahan tahay ay u badan tahay inay kuwo adag ay noqdaan. Madaxa wariyaasha caalamiga ah ee BBC da Liz Throssell ayaa joogta caasimadda Iiraan ee Texraan. Waatan warbixintii ay soo dirtay, waxaa soo jeedinaya Saalimiin.
Tehraan waa magaalo ay hubanti la'aani ka jirto. Qofna ma hubo waxa maalmaha soo socda ka dhici doonaa. Dad dhibaato adag ku soo noolaa dagaalkii sannadkii hore lala galay Israa'iil iyo Maraykanka, kacdoonkii bishii hore ee xoog lagu dejiyey, waa meel ay ka jiraan walaac badan. Xitaa suuqyadeeda ayaa qurux badan in la daawado, laakiin iminka waa halbeeg lagu qiyaaso dhibaatada ummadda haysataa. Qiimaha maciishadda Iiraan waa mid heer kale ah. Yoonis oo xawaash iibiya ayaa noo sheegay in qiimaha qaar uu labalaabmay, halka kuwa kalena ay afarlaabmeen. Cunaqabataynta awgeed, ayuu yidhi. Lacagta riyaalka ee Iiraan ayaa hoos u dhacday marka loo eego doolarka. Waxaa jira xiriir toos ah oo u dhexeeya qiimaha suuqan iyo guusha wadaxaajoodyada fog. Haddii Iiraan aanay samaynin heshiis ay la gasho Maraykanka, midna cunaqabataynta lagama qaadi doono. Haddii aan la qaadinna, dowladdu waxay haysataa wadiiqooyin yar oo lagu xalliyo dhibaatada dhaqaale, taasoo ka hoosaysa dhammaanba shuruudaha ay dalbanayaan dadkeedu. Mid ka mida wadaxaajoodaha sare ee Iiraan, Maajid Takht-Ravanchi, oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ayaa noo sheegay wadahadalka toddobaadkan inay diyaar u yihiin inay tanaasul sameeyaan haddii cunaqabataynta laga qaadayo.
Waxaan diyaar u nahay inaan ka hadalno arrintan iyo arrimo kale oo la xidhiidha barnaamijkayaga, waa haddii ay sidoo kale diyaar u yihiin inay ka hadlaan cunaqabataynta. Cunaqabatayntaasi waa inay sidoo kale miiska saaran yihiin. Qofna ma aqbali karo fikradda ah inay Iiraan samaysanayso waxyaabo gaar ah iyada oo dhinaca kale aysan isku xilqaamin inay qaybtooda qaataan.
Madaxweyne Trump waxa uu door bidayaa heshiis, laakiin waxa uu yidhi waa arrin aad u adag in Iiraan lala heshiiyo. Waxa uu leeyahay adiga ayay kugu xidhan tahay. Laakiin Maajid Takht-Ravanchi ayaa sidan yidhi.
Maya, kubaddu waxay taallaa dhanka Maraykanka.
Guud ahaan Tehraan waxaa ka jira dhaawacyadii carada lahaa ee ka dhashay mudaharaadyadii dalka oo dhan ka dhacay bishii hore. Halkani waa fagaaraha Vanaq oo ay ka dhaceen mudaharaadyada ay dadku ku dhawaaqayeen halkudhigyo ku baaqaya isbeddel. Waxaa jira raad yar oo ku saabsan waxa halkan ka dhacay. Saldhiggii booliiska si deg dega ayaa loo dayactiray. Arash da Aja, haleeygii reer Faaris, hadda waxa uu qayb ka yahay sheekooyinka cusub, taasoo ah mid ay dowladdu diidan tahay. Waa kan mar kale Maajid.
Waxaan maqlay Madaxweyne Trump oo leh sidan: "Orda oo la wareega hay-adaha dowladda." Marka taasi waxay noogu muuqataa inay tahay hurin colaadeed. Waxa aan xidhiir caadiya la leenahay dalalka kale.
Laakiin ma aysan aqbalin xisaabtan. Waxa ay yidhaahdeen waa inaad u oggolaataa dadka in ay muujiyaan baaqyada xuquuqdooda asaasiga iyo xorriyaddooda. Ayaannu weydiinnay Maajid.
Kuwa ku howlan mudaharaad nabadeed waxay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan fikradahooda iyo ra'yigooda, laakiin marka ay timaaddo rabshad, cidna uma dulqaadanayso rabshadaha.
Xabaalaha ugu weyn magaalada, xanuunku weli waa mid raadkiisu uu qoyan yahay. Hooyo murugo la ildaran, wiilal iyo gabdho badan ayaa la dilay. Wixii halkan ka dhacay ayaa weli si weyn uga muuqda. Qofna ma oga in bisha soo socota la gaari doono heshiis ama dagaal kale oo lagu hoobto.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana xalay ee kaalin shidaal oo ku taala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa dab qabsaday. In dabkaasi la dameyna waxaa la sheegay in ay qaadatay wax ku dhow 8 saacadood. Khasaare hantiyadeed ayaa 3 saacadood aan dhehe. Khasaare hantiyadeed ayaa jira, walow uusan dabkaas geysan wax khasaare oo nafeed. Haddaba dabkaasi waxaa sababay iyo sida xaalku ahaa ayay Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan wax ka weydiisay Cabdulaahi Yuusuf Shiine oo ka mid ah dadka deegaanka, goobjoogna u ahaa goobta ay wax ka dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaa waaye dabku wuxuu ka kacay gaari shidaal oo shirkadda Beder ay iska leedahay, kaas oo yaalay goob kaalin shidaal oo u dhow mataqaanaa maqaayadda iyo hoteelka Beder oo isla ay leedahay shirkadda Beder ayaa dabka uu ka kacay. Shidaalowna ku shubaayay kaalinka ayuu istoorada shidaalka ayuu kaalin ayuu ku shubaayay shidaal. Runtii waana dab runtii bilowday muddo adigu 3 saac iyo 50 habeennimo oo caawo ah, ilaa uu soo gaaray 7 saac iyo 10 daqiiqo oo yacni dhibicda u dambeeyoo dabka la damiyey.
Waan gartay. Maxay ahayd waxa gaaray booyadda ee dabka sababay?
Runtii si dhaba looma ogaan karo, laakiin waa iska dareemi kartaa, yacni cillad uun gaariga gudihiisa ka timid ayay ahayd oo si lama filaana ayuu dabka uga kaca gaariga gudihiisa. Booyaddu waxay u tahay yacni waa mid ay shirkadda Beder si gaara u leedahay, waxayna u qaabilsan tahay inay shidaalka yacni u keento shirkadda. Shidaalkan waa lagu kaydiyaa oo waxaa loo isticmaalaa in shirkaddu ay ku kaydsato oo keydadkeeda shidaalkana ay kusii kayd yani ay kusii shubto. Markaas kadib goobta uu ka kacay markaan bulshada intii taqaanay intaan aqooninba u sawirno, waxaa waaye wuxuu ka kacay shirkadda Beder Guriceel meesha ay ku leedahay, yacni deegaanka Guriceel ay ka degan tahay ayuu ka kacay, ama si kale marka loo yidhaahdo Beder Hotel and Restaurant hortiisa ayuu ka kacay oo kaalinka shidaalka shirkadda Beder ah.
Magaalada xaguu kaga yaalaa?
Magaalada wuxuu kaga yaalaa dhanka qorax udhac ayuu ay kaga taallaa shirkadda Beder. Laba qaybood ayay magaalada ka degan tahay: dhanka qorax ka soo bax oo magaalada xagga markii la yidhahdo koonaha iyo dhanka kaleeto, labadaba way uga taallaa. Laakiin midda hadda ay dhibaatadu ka dhacday ama mataqaanaa dabka uu ka kacay waa midda yacni qorax udhaca xaggeed xigta. Si kale marka loo yidhaahdana yacni waa meesha u dhow shirkadda Hormuud ee degmada Guriceel.
Dabka sidaad sheegtay saacado badan ayuu qaatay. Wax khasaaraha ilaa hadda oo la sheegi karo?
Khasaare wuu jiraa. Khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare hantiyadeed ayaa gaaray shirkadda Beder. Khasaarahaas runtii waa in ay gebi ahaanba gaarigii uu basbeelay, kaalinkii shidaalkana uu sidoo kaleeto asagana basbeelay. Sidoo kaleeto waxaa yacni dhaawac dhanka oo yacni dhismaha uu gaaray shirkadda Beder. Muraayadihii runtii waa daateen badankood. Sidoo kaleeto dhismo deris la ahaa Iyo dhismo kale oo shirkadda Hormuud iska leedahay oo yacni xarunta shirkadda Hormuud ayagana waxaa ka daatay maraayadihii. Runtii horta waxaan rabnaa inaan yacni degmada Guriceel dadkeeda oo ah runtii dad aad iyo aad ugu fiican kaalmada, yacni si guud aan ugu mahad celino. Runtii dadka Guriceel oo aan kala har lahayn oo yacni rag iyo dumar leh ayaa cawada si yacni taariikhi ah, marka si kale loo yidhaahdo, ugu gurmaday shirkadda Beder, oo runtii markii koowaad ay u gurmadaan aan ahayn. Yacni waxaa waaye aad iyo aad ayuu runtii u ahaa gurmad dhammaystiran, waana mid ka sababay in dabkii aadka u cuslaa muddada intaas la egna socday dhammeeyey oo runtii ma taqaannaa basbeeliyey dadka shacabka ah gacmahooda iyagoo isticmaalaya carro. Runtii ayuu dabkaas ku dhammaaday.
Cabdulaahi Yuusuf Shiine ayuu kaasi ahaa oo goobjoog u ahaa dabkii xalay ka kacay kaalinta shidaal ee ku taala magaalada Guriceel. Dhegeystayaasha Facebooka mid haddii aan soo qabto, dhegeystaan wuxuu leeyahay dabka deegaanada Soomaalida ka kaca aad buu u tira batay, laakiin waxaa aad u yar in la xakameeyo ama la damiyo. Arrintaasi waxaa sabab u ah xooga lama saaro, ayuu leeyahay, magaalooyinka in loo diyaariyo dabdemis. Marka dabdemis la'aantu waa dhibaato. Waxaan joogaa Kismaayo. Oo mahadsan yahay dhegeystahaasi nagala socda toos dhanka Facebooka iyo kuwa kale ee iyagana sidoo kale nagala socda dhanka baraheena bulshada ee kale ee YouTube-ka. Waa hagaag, markana wararka kale aan eegna ee dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga maareynta arrimaha socdaalka, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Heshiiskani waxaa loo arkaa inuu kaalin ka qaadanayo isu socodka dadyowga labada dal iyo dhanka ganacsigaba. Xilliga daba uu heshiiskan dhaqan galayo iyo waxa dhanka Soomaaliya ay ka faa'iideyso ayaan ka wareysanay safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania, Ilyaas Cali Xasan, wuxuuna u waramay Faarax Lamaane.
Maanta heshiis in muddo ah dabcan shaqadiisu ay soo socotay maaragtay ayaa labada dowladood ay kala saxiixdeen. Heshiiskaas waxa waaye waa heshiis la xiriira arrimaha socdaalka, waxaana dhanka Soomaaliya dabcan u saxiixay wasiirka amniga gudaha. Dhanka dowladda Tanzanian waxaa u saxiixay wasiirkoodii arrimaha gudaha, iyadoo dabcan ay goobjoog ahaayeen agaasimayaasha maaragtay labada hay'adood ee immigrationka labada wadan ay goobjoog ka ahaayeen. Marka heshiiskaas waxaan ku saxiixnay waxa waaye dadka Soomaalida ah dabcan maaragtay baasaboorka Soomaaliga ah, waad ogtahay dadka Soomaalida doonaya inay wadankan imaadaan caqabad fara badan bay kala kulmayeen, ama ha wataan baasaboor diplomacy ama service ama ordinary, maaragtay intaba isku si bay caqabad maaragtay safarka ugu ahayd. Marka heshiiskan waxa uu fududeynayaa, wuxuu bilow u yahay maaragtay fududeynta isku socodka labada dal. Wuxuu fududeynayaa kow horta in diblomaasiga iyo serviceka inay fiisaha on arrival ay ku qaataan, iyadoo aan maaragtay wax fiisa ah laga rabin inay ay sii dalbadaan, marka ay halkan yimaadaan ay heli karaan. Arrinta oo ordinarygana markii hore bil 20 beri bay maaragtay qaadan jirtay. Waxay gelin jireen wax la yidhaahdo referral, oo ah markii qof Soomaaliga baasaboorka caadiga wato uu fiisa dalbado in amniga loo diraayo oo baaritaan loo diraayo oo muddo dheer qaadato, oo maaragtay mararka qaarkiisna ay maaragtay ayba u diidaan inay siiyaan. Marka iyadaasna in oo laban maaragtay oo aada u yar gudihiisii qofka Soomaaliga ah fiisaha marka uu soo dalbado ama online ku soo dalbado ama ajensiyada oo maaragtay fiisayaasha u xareeya uu ka dalbado, inuu isla markiiba maalin maaragtay ama laba gudahood maaragtay fiisaha uu ku helayo. Marka arrintaas ayaa waxa aan saxiinay ay tahay. Waxaan aaminsannahayna runtii guul shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u soo hoyatay inay tahay. Waxay maaragtay tusaale cad u tahay horumarka iyo dowladnimada dabcan maaragtay maalin maalin ka dambeyso.
Sacaadatu Safiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka raba in uu dhoofo ee baasaboorka Soomaaliga ah ee ordinariga ah wata, maxaa shuruudoo looga baahan yahay?
Shuruudaha dabcan meesha immigrationka beejkiisii ayay ka helayaan qofka shuruudaha sida adduunyada oo dhan ba ay tahay. Dee wadana sabab la'aan layskama aado, maxaa la dhahaa. Marka qofka waa in marka uu fiisa dalbanayo waa inay jirtaa sabab Oo tusaale ahaan waxbarasho, caafimaad, dalxiis, ganacsi, maxaa la dhahaa, maaragtay, yani wax lamid ah iyo family, maaragtay.
Yacni inuu ku dalbado online-ka qofka.
waxaasoo dhan Ha, online-ka waa inay jirtaa. Marka intaasa un ugu muhiimsan dabcan de qofku inuu waxa u socdo, sida meel kastaba adduunyada markii fiisa la dalbanayo la isku weydiiyo, waxaas unbaa muhiim, laakiin wax oo shuruudo gaar ah oo Soomaalida u gooniya ma jiraan hadda.
Soomaaliya marka heshiiskan muxuu ugu fadhiyaa?
Soomaaliya qiimo weyn buu ugu fadhiyaa dabcan. Mar waxay u fureysaa, maaragtay, albaabo diblomaasiyadeed oo kii hore ka xoogan, in dadka Soomaalida ay helaan fursado, maaragtay, baasaboorka Soomaaliga ah culeyskii haysan jiray inuu kasii yaraanayo, ah inay, maaragtay, meeshay rabaan.